Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiic alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, annagoo wanaag isfarayna, xumadii iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey dhammaanteen kuwa ku intifaaca oo ku nafciya Allah naga dhigo. Waxaan u socotay xalaqooyin aan kaga hadlaynay akhlaaqda wanaagsan. Waxaan kaga soo hadlnay runtaa kasoo hadalnay, waxaan kasoo hadalnay sidoo kale sabarkaan kasoo hadalnay, waxaan kasoo hadalnay akhlaaqda qofka muslimka laga doonaya inuu ku sifoobo oo ah xishoodka ayaan ka idin dhowr xalaqa ka samaynay. Caawa insha Allah waxaan ka hadlaynay xalaqo kale oo cusub ama quluq kale oo akhlaaqda wanaagsan ah oo qofka muslimka laga doonaya inuu akhlaaqdaas ku sifoobo, xaqiiqatanna faa'iido weyn u leh adduunya aakhiraba haddii laga helo quluqaas ama akhlaaqdaas wanaagsan. Waxay tahay quluqu alcafw wasafx, qofka inuu cafi karo wax, inuu lahaado ku sifoobo qof inuu wax cafiyo uu yahay. Maxaa yeelay annaga haddaa Soomaalinahay halkana laga galay waxay tahay cafis ma naqaan. Walidaalika waxaan naqaanaa qalbi ku qaad. Nin waxaa arkaysaa dhowr sano ama 20 sano dad isdagaalsan arkaysaa oo aan cafis iyo cafwi iyo safxba laga helin. Marka cafigu sidiisaba markay la tacriifayo, culamada ay tacriifayaan, waxay leeyihiin asaga waxaa weeye atajaawuz can idembi wa tarka alciqaab ayaa la yidhaahaa. Oo qofka waxaa la yidhaha dembigu kaa galay inaad u cafisid, ciqaabta aad ciqaabi lahayd, ama ha ahaato aarshaso ha ahaato ka arsanaysid, ama wax kale a ku samayn lahayd, ama meel waxaad u diidi lahayd, ciqaabtaasna inaad ka daydid ayaa la cafiga. Walidalika Raaqib wuxuu leeyahay safxiga kasii daran. Dadka waa laga yaabaa inay wax cafiyaan, laakin Ilaahi subxaana wa tacaala facfu wasfaxu uu leeyahay. Cafiga wuxuu raacsiiyey wasfaxu. Safxiga marka muxuu yahay? Safxiga wuxuu leeyahay Raaqibka wuxuu yahay waa ka baaliqsan yahay ama waa ka badan yahay yidhi, ama waa ka weyn yahay ama waa ka ballaaran yahay cafiga. Maxaa yeeley qofka waxaa laga yahay cafiga waxaan nidhi waa inaa qofka aad ka tagtaa dembigu kaa galay, aad u cafisaa, isla markaasna aad ku ciqaabin. Laakiin waxa weeye kan waxaa leeyahay qad yacfu linsaan walaa yasfax, saasay dhihi jireen, oo cumuumka iyo halkaas asaga caamka ah. Sababtoo ah saxfiga wuxuu keenayaa, Imaam Bari wuxuu leeyahay waxa weeye inuu dadka qofka inuu loomka u sheeg sheego, wax ka sheeg sheego. Dadaa waxay ku leeyihiin hebel waa cafiyey, dembi uga galay waa cafiyey, laakiin maanta dhan wuxuu leeyahay wixii ku eedeyn hadda ku hor saas igu sameeyey, waa cafiyey, laakiin waa maanta dhan waa sheega wixii kusoo gocanaya. Marka gocoshadaas laftigeeda inay qalbigaa ka tirtira la doonaya. Marka safxiga kaas wey. Marka gocoshada waxaa ka dhalan kara inuu qofka u yidhaaho waa cafiyey, laakiin banaanka ka maray, ma iimaan karo, ma utegaaye, ma ziyaarinayo, ma buuqanaye. Waxaan war cafiska muxuu tara? Marka haddii uu riximka qof aad cafisay oo muslim ah oo aad salaamaynin markuu waddada kaaga hor yimaado, oo aad wax ku weydiiya aad siinaynin, cafiskiisi waxaa waaye safxiga weli safxiga kaa dhiman. Saas daraaddeed ayaa waxaa laleeyahay quluqan oo cafiga ah adduunya aakhir waa qofka ku liibaanaya. Kow, Ilaahay subxana wa tacala dadka wuxuu ku tilmaamay wax cafiya mutaqiintu ku tilmaamay. Maxaa yeele dadka waxay u ordayeen in nin Ilahay ka baqo, mutaqiin lagu sifaat ayuu sheegay Ilahay subxana wa tacaala. Haddaad rabtid inaad sifadaas laga dadka la sheegay mutaqiinta ah, Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mutaqiinta janno u diyaariyey. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa janatin carduha samaawaat alard ucidat lilmuttaqiin uu leeyahy. Wuxuu leeyahy janno ballaceeda dhan yahay samaawaadka iyo ardada ayaa waxaa loo diyaariyey uu leeyahay dadka mutaqiinta. Markaasuu sheegay mutaqiinta ay yihiin. Wuxuu leeyahy aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas. Bal fiiri, wuxuu leeyahay dadka mutaqiinta oo jannadaas galaya sifaadkooda waxaa weeye inuu lahaado markii dadka wax bixiska badan, markii abaar ay jirto iyo markii aaran qofka dhaqaalo u haastaba uu wax bixin karo. Maxaa yeele dada waxay jira markay dhaqaala haastaan wax baxsadaan, markii laakiin abaartu asaa is ilaalina wax ma bixinayo, dadkaas kale kasii daran ma fiirinayo.
Dadkaasaa sifaadka la siiyey. Maxaa ka mid eh? Waalcaafiina can innaas, dadka haddana dadka cafiyo. Idan sifadaas see ku heli karta adig? Walidalika Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay qofka hadduu uu cafiyo, wuxuu leeyahay ajrkii fa ajruhu cala Allahi, Ilahay ajirkiisa Ilaah haya, ajarka lagu siinayo. Bal wuxuu noo sheegay xadiis kale nabiga alayhi salatu salaam cizo inuu helayo qofkaas. Xadiisa nabiga ka soo aror alayhi salatu salaam oo dhahay xadiiska Abi Hurayra, wuxuu yihi: maa naqasat sadaqatu min maalin. Wuxuu leeyahay sadaqa aad maalkaaga ka bixisa maalkaaga ma naaqusinayso. Maxal shaahidkaas ma aha, laakiin wuxuu sii raacsiy, wuxuu yihi: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ila cizan. Haddaad aragto qof ku sifooba akhlaaqda cafwiga oo qofka wax ka galaba iska cafinayo oo Ilaahay dartiis u cafinayo oo aan uur kuqaad lahayn oo aan cuqdo aan ku jirin, qofkaas wuxuu leeyahay Ilaahay cizo u zaadinaya. Qaali Cayaad markuu xadiiskaas sharxayay wuxuu yihi cizadeeda laba macnay leedahu yidhi: cizatun daahira, adduunka ayuu cizo ku helayaa, dadka dhana karaameynayaan, wuxuu helayaa intuu wax ka cafiyo soo maha, meel kale Ilahay ka cizaynaya, dadka uu ixtiraamayan arka, dadku weyneynaya arka, maxaa dadku iska cafin jiray. Ama waxa weeye cizada yowma alqiyaama taalaayo oo Ilahay markuu dhahayo ajr wayakuun ajruhu cala Allahi, cizadaas yowma alqiyaama ayaa la siinaya. Xadiiska oo yowma alqiyaamane waxaaba sheegay xadiis kale kusoo arooray inuu adduunka yowma alqiyaama oo cizo lagu siinayo. Marka adduunyana cizo aa ku helaysa qof markaa cafis, laakiin markaa qabii taha oo aan dad cafinaynin. Hadda Soomaaliya waxna haysta isma cafiyaan, qabaa'ila weli tartan ku jiro, qabaa'il Soomaaliya maxay dhismi la'dahay? Qabaa'ilha tartan ku jiro, kan wuxuu qaato kan kale inuu qaato raba, kan intuu xukumo kan kale inuu xukumo raba, kan wuxuu rabaa inuu waxa dhan la dili. Waxa weye xasadka dhexdeena ku jira ayaa wuxuu keenay as cafinaynin oo aan qalbiga isku furaynin. Markaasa waxay keentay inuu cuquubada Ilaahay ay soo degdegto, abaara dhacayso, waxaa dhacayso rooba dadka laaynayo, biya loo dhimanaa, biyo la-aana loo dhimanaa. Waxaasoo dhan waxa waye quluubta Ilahi subxaana watacaala oo ah qofka inuu jacala shiica inuu ka dhigay. Cadaabka Ilahi waxa ka mid ah dadka inuu ayaga isku salido oo ayaga isnacaan oo dad ajnabi ay kala dhuuntaan oo ninka ajnabiguu rabaa, ninka Soomaaliga ma rabi. Waa musiibo weye. Dadka waxay u malayn wax sahlan nin Soomaali ah oo wadanka kula leh inaad tiraahid maya kuma rabo, aa aadid nin ajnabi kaa ah oo aad dhehaysid ninkaan ayaa aan wax siinaya. Waxa weeye waa cuquubo wey qofkaas haysat, qofkaas cadaaba ku socdo. Sifada waxaa ka maqan cafigaa ka maqan, sifada waxaa ka maqan oo Ilaahay uu sheegay. Wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu slam xadiiskaas kale, nabigu waa dhaartay, saddex jeer ayuu ku dhaartay oo nabiga alayhi salatu wasalaam: halaathan waladii nafsii biyadihi in kuntu xaalifan laxaalifan calayhina. Wuxuu leey laa yanqusu maalin min sadaqa, sadaqa maal ma naaqusay. Markaas wuxuu yidhi fatasadaquu, wuxuu yidhi walaa yacfuu cabdun can madlamatin, addoon la dulmiyey dulmigiisa ma cafiyo, hadduuba cafiyoba, wuxuu leey ilaa zaada lahu biha cizan yowma alqiyaama. Xadiiska wuxuu leey qiyaama Ilahi subxaana wa tacaala ayaa ah walaa yaftax cabdun baaba mas'alatin ilaa fataxa Allahu baaba dullin. Nin haddaad aragto leey oo iska tuugsanayo, asagoo Ilahay lacag siiyey iska dhaqanayo dadka dan, wuxuu leeyahay wax leesi wax la-aana ay hayso, wax badso ayuu wax u qaadanaya. Dad hadda ganacsadaa jira, taajiriina, ceeray iska qaataan, buugu iska leeyahay, ganacsiga Soomaaliya ugu socdo, Ilahay waa ka deeqsooyey inuu gaaladan lacagtooda iska qaato ama uu tuugsado u wax siiyo. Wuxuu leey intan lacag iga socoto, intan lacag ka qaadana. Nabiga alayhi salam waa sheegay, wuxuu yidhi qof hadduu baab su'aal isku furo asagoo ka deeqsoonsano, maa yaftaxa cabdun baabu mas'ala ilaa fataxa Allahu baabu faqrin, uu yidhi xadiiska. Wuxuu leeyahay faqri ayuu u zaadinaya qof dadkaas faqriga ka gaaraya. Marka waxa wey lacaga intuu taal maanta dhan warqadu qornaa, foomu buuxsanaa, wuxuu leeyahay wallahi guriga iga gubtay, hebel iga dhintay, hay-addan wuxuu qornay, hay-addan waxaa qofkaas faqri ku jiraa. Maxaa yeelay wixii Ilaahay uu ka siiyey oo ama binicmati rabbi faxadis ahayd oo la rabo inuu Ilahay kaga shukriyo inuu qariyey, wuxuu iska dhigaa dad maskiin ah, malaayiinna waa haastaa, welina tuugsigu ku jiraa, waxbuu tuugsanaya. Walidalika wuxuu leeyahay kaas faqri uu ka qaadaya nabiga alayhi salatu wasalaam. Laakiin maxaa shaahidka aan ka leenahay waxa weeye qof addoon nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam dulmi laga galay cafiyo, ilaa hadduu cafiyaba Ilaahay ciziya yowma alqiyaama siinaya. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa mithaal noogu filan. Annaga Soomaaliya waa islaaysay, dhibay isgaarsiisay, war maxaa isku cafi la'nahay? Maxaan rabnaa inaa iskaaga aarsa, maxaan rabnaa inaa iskaaga aarsano? Walidalika fitanka dad aa kicinaya maanta dhan, ummadday rabaan isku diraan, waa la iska aarsanaya, waa la isleeyilaya. Maxaa dhacay? Nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa mithaal na siiyey annaga. Mithaal wuxuu na siiyey Makaa laga eriyey, Makaa laga eriyey nabiga alayhi salatu wasalaam, magaaladiisa laga eriyey, waa laga eriyey asagoo jeesh wata 20,000 oo Maka galay, fatxu Maka galay. Nabiga maalinkaas yaa ka aarsa badnaay? Waa saxaabada oo la socoto, guryahooda la qaatay oo maalkooda la qaatay, muhaajiriinta ahaa oo Ilahay walmuhaajiriin u dhahay, oo ah fadligii maalkooday kasoo tageen, Ilahay dartiisa ugu soo tageen, oo haddana Loogu tegay gurigooda, loogu tegay dadka loogu tegay. Nabiga alayhi salatu wasalaam markuu mimbarka kor wuxuu yihi: "Maada tadunuuna anii faacilu bikum?" Maxaad ka malaynaysanaysaa anagu? Waxay waa dadku asduleyn. Waxay yidhi: "Aqun kariim in amna qariib, maanta adaa naga xoog badan." Wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa." Cafiga ayuuna barayaa nabiga alayhi salatu wasalaam, wuxuuna barayaa sunnuhu nuujideynaya ninka muslimka ah gaf waa iska geli karaan, laakiin inay xad ay gaaraan, inay dhulka ay iibsadaan, inay naftooda iibsadaan, xumaan ay isku qaadeen, diinta ma qabto ikhwaani, diin ma qabto arrintaas, diin ma aha. Walidalika been shaydaanku kuu sheegin, shaydaanka maanta dhan buu kuu sheegin. Walidalika dadka dhana ma aha, dad yara kooban oo siyaasiyiinaha rabta ummadda inay meeshay rabaan ay ka ridaan. Ilahay walidalika xaqan waa loo sheegaa dadka siyaasiyiinta, loo ittaqu llaha. War waxaan qiyaama, war siyaasiyiinta iiga horreysa aawey? Kuwii qabiilka ku qayli jira aawey? Oo magac ku yeesha qabiil inay difaacaan aawey? Godka hoostiisay jiraan maalin kasta oo aqal. Waxa dhan nil qabana waxay tahay calanaa lagugu daboolaa keliya, calankaasaa lagugu qaadaa keliya. Walidalika ummadda qulubteeda ka gelgeyni. Muslimka waxaa la doonaya inuu ahaado inuu laisku keeno jamcigu, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ummadda in laisku keeno oo islaam, kelimad islaam laisla qaato ayaa asal ah. Laakiin markaad dantaada ka fiirsatid iyo waxa adiga helaysid aad dhehaysid ha lagu kala go'o, oo aad tidhaahid oo nin kastoo markuu jago qabto oo rabo asaga say uga faa'iidaysanaysaa. War meeqa lacaga qaadan kartaa waddankaas islaamka ah oo gaala hadday beri ilan gaalada sabay u joogaan, oo xataa kuwan dagaalamayo oo diin ku dagaalamayo gaalada sababtooda u joogaan. Waa inay ogaadaan waddankan wuxuu u baahan yahay badbaado u baahan yahay, in gacanta la isqabsado oo la isqabsado. War ninka madax naqday imisuu hayn karaa? Imisa inta lacag madaxaa naqatay, waddankaana madax ka naqatay, meeqa lacaga meel dhigatay, malaayiina dhigatay. War caawa naftaday kaa baxda, malaayiinta yaa ku qaada? Waa lagu xisaabaya, meeshaa ka geysa lagu weydiya. Walidaalika dadka waxay u malaya inay noolaan karaan. Wuxuu ku leeyahay mustaqbalkaaga wax u dhiganaya. Yakh mustaqbalkaaga aakhira, bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Ilahay saasuu leeyahy. War adduunyadan iyo dhalanteedkeedii ku sirin, berihii taarikh xum ku gelin, iyo Ilaahay subxana wa tacala waddankaas inuu kala barbaabo oo gaalada iska baydadiis la iska banaysto oo hadda aya war miyaa qiireynayna waddanka ina maanta cid kasta iska gelayso, hay-ad kasta iska socoto, meeqa hay-adaa joogto oo ahdaaf gaar ka lah? Marka yaa been laguu shirin, yaa laguu shirin. Waa laga yaabaa gaalka inuu ku yimid ku yidhaha tolkiinaa fiican, idinka wax nil dhiibaya, kuwan kale qabiilka iska ilaali. Beentiis iska ilaali, daduu kugu diraya. Waxa waaye cadowga asaga kowka ah, beri ninka kale asna saasuu dhawaa, ogow, kan kale dhegta saas wax ugu sheegaya ayuu wax ugu sheegaya. Idan waa inaa ogaataa inaad ogaatid waxaas dhan. Marka xiran marka gaf waa layska gelaya, halays cafiyo macnaheeda. Waliyacfuu waliyasfaxuu, falyacfuu waliyasfaxuu. Wuxuu leeya Ilahi subxaana wa tacaala qur-aanka nooga hadlay. Ilahi subxana wa tacaala inama amwaalukum awlaadukum, aswaajku ka hadlay, cadow inay yihiin. Markaas waxaa leeyahay saxaabta markay ayaddaa soo degtay maxaa dhacay? Ninka markuu waxadayo maxaa waxa u xadaaday? Waxaa leedahay ilmahaaga ha ku koraan, ilan waxaa leedahay taajir waa naqa ilmahaaga mustaqbalka ilmihiisa ku fikray. Ilmaha mustaqbalkooda maxaa waye? Sara inta ugu gaday Dubay, sara Ingiriiska ugu gaday, mid kale Baris ugu gaday. Kaas maa mustaqbalka ilmaha? Kaas ma ilmaha. Ilmahaaga haddii kaas aa u gadid oo beri gaal naqda, muxuu ku taray? Cadaab leh waay, waa ku raaxaysana. Su-aashan aday ku taala. Walidaalika markii la yiri oo Ilahi subxana wataala yiri ilmihiina iyo maalkiina fitno waay, maxaa yeele dad badan waxaa jira maalka markay tacbayaan salaada waa ilaabayaan, xaaraan ma iska ilaalinayo, zakada ma bixinayo, maanta dhan waa iska socoya, maalka halkuu ka keenay ma fiirinayo, dadoo soo dhacay, laaluushu kusoo qaatay, madaxweynuhu ama nin wasiir walaalkiisa u gees, wuxuu yiri mashruucana qaadanayo, dadka kale qandaraasaa la bixinaya laleeyahy, dadaa qandaraaska sir bixinayo. Waxyaabaha wadanka ka dhacay markay aragteen su-aalaha nala weydiinaya cajiib wey. Wuxuu ku leeyahy dowladda waxay leedahay qandaraasa dadkaas haloo soo tartamo, markaasaa la ninka sicir yaraa qandaraaska la siinaya. Nina dadana soo waceen noo sheegeen, uu ku dhahayo markaas uu ninki ahaya wuxuu ku leeyahy hebel intaasoo soo qortay, adi ka yar soo qorsaa kuu siino, siraa la bixinaya. Qofku la dhalashaa mashruuc siinaysa, ninkan ma siinaysid. Ay diinin hada? Waxaas oo dhan Ilahay inuu ogsooni ma u qabtaa? Idan hungurigaas markii asxaabta liyi marka waxaas maxaa weeye? Maalka inaad ilaalisid, inaad ilaalisid ilmahaaga waxay cunaya, aswaajkaagii. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahy fitna ayna yihiin. Faxdiruuhu markii la yidhi asxaabta waxaa la yidhi waa ku adkaadeen xaasaskooda, ilmahooday ku adkaadeen. Ilahi subxana wa tacala ayad kaloo keenay marka wuxuu li falyacfuu walyasfaxuu. Waxaa la cafiya dadka dumarka, nacam, ilmaha cafiya. Macnaha nolosha ma aha inaad adkaysid, ma aha oo saas u adkaysid. Idan halkaas waxaa ka arkaysaa marka inuu qofka muslimka laga doonayo qufraanka. Xadiiska kale wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Camr ibn Caas, wuxuu ley nabig alay slam: irxamuu turxamuu wakfiruu yakfir lakum. War Ilaahay markaad Dembiga aa weydiisanaysa horta dadka adi ma cafisaa? Adiga dad ma cafisin. Ciidaysoo labisan, wasiirada ciidaysoo labisanayaan, tusba waxay soo qaadanayaan, qamiisi iyo meeshii tukanaya, Ilaahay baryayaan. War Ilahay maxaa u barya? Adaaba dad cafi la'e. Abubakar waxaa la yidhi 3 beri oynayay markii walaa yati ulfadli minkum markii la yidhi Mustax oo qaaladiisa ahayd habriisiis dhashay marsuufka ka gooyey. Maxaa dhaca? Caaisha wax ka sheegay xadiiska ifkiga ayuu Caaisha warkeedu faahfaafiyey. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay dadka lacagta Ilaahay siiyow, dadka masaakiinta ha u diidina wax. Markaasa wuxuu lagu soo gabay: alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? War miyaa jecla Ilah nu cafiyo? Abubakar balaa, wuxuu ka bixi waa Ilahay inaa ii gafar jecesha. Musxaf uu cafiyey, lacagtuu u badiyey ninkii Mustax. Waxaasoo dhan muxuu u sameynaa? Maxaa dhacay? Adiga dadkaasa u cafiysa, Ilahay kuu cafinaya. Xadiiskaas wuxuu leeyahay hadda nabiga alay slam war u naxariista dadka, Ilahi waanay naxariisanaya. Adiga adi dadku kugu socon yihiin oo artay ninka qabiilkaaga le inaa u naxariisatid, oo ninka gaajadu dhimanayo ama webigii ka guray ama daacunku dhimanaa dhehaysid, qoladaas qoladii laga tiro badan yahay wey ooftaada ahayn, oo markii ganacsi la yimaadne tolweyn loo qaadana dhahayo hebel gobol hebel lacagtaasaa Yurub ka codsaday, kan ka codsaday, oo aan loo bixinayna dadka masaakiintii baahida aan loo siinaynin, oo kan communityda furtay qaraabadiisa le oo ceelka u qodayo. Ay halkee u soconnaa ikhwaani? Ayna nadhab? Diinteena aawe? War adiga dadkaas qaraabadaad inay qiyaamaha ku badbaadi karaan ma qabtaa? Maya, kuma ku badbaadi karaan, ma ku wallahi inay ku badbaadinayn, waa kaa ordayaan, hooyada aabbaa ka ordaya. Walidaalika raxmada Ilaahay ha xayirin, dadka gaarsii. Waxbaa lagugu soo dhiibay ummad, ummadaas dhan gaarsii. Iscafiya, iscafiska waxaa u baahan xalaqaada ka qaadanayna. Labada nin, labada isqabay cafisa u baahan yihin. Hadday rabaan gurigooda Yurub ilmaha inay ugu badbaadaan, wareegaha iscafiyaan. Ilmahan odayaashan guriga laga saaray ama kuwa iyaga kaligood ka baxaba, waxaasoo dhan waxa waye waa la iscafiya. Haddaan rabaa inay wax badbaadsana wey ummadaas qabaa'ilkaas ku tartamayo, oo qabiilba mar inuu asaga oo dan uu yeesho, oo asaga yidhi anaa meesha haasta iyo maaliyad anaa haasta iyo gaashaandhig anaa haasta iyo oo ku tartamayaan qabaa'ilka, oo maslaxadda ummadda aan fiirinayn, waxaan leeyahay heshiisa u baahan nahay. Falyacfuu waliyasfaxuu, inaa iscafina u baahan nahay si Ilahay subxana noogu naxariisto. Qadka telefoonka, halow, halow, nacam. Idan qofkaas waxaan umalaya waa ka go'ay. Walidaalika cafiska darajadiisan lama soo koobi karo. Waxaan adduunyana waa kaasa, adduuny aakhirana waxaa leeyahay cizo kuu zaa'idinaya. Waxaa kaaga sii daran aakhire Ilaahay waa ku cafinaya haddaad dadka cafisid. Laba qof oo jiiraanka waa inay iscafiyaan. Waxaa la rabaa dowladaha, shacuubta waa inay iscafiyaan. War siyaasiyiinta waa inay iscafiyaan. Anaga shacuubta Ilaahay wax weyn ka dhexeeya, dadaa dhex wax dhex dhigay, dad maslaxa gaar leh ayaa ku dhex jiro oo siyaasiyiin ah. Waxaan leeyahay siyaasiyiintu heshiiya, idinka sulxiga qaata, wasulxu khayr. Sulxigan wuxuu ku imaan karaa in la iscafiyo, laakiin haddaa rabtaan inaad nin kasta cad oo goosto waddanka oo gobol oo goosto oo calan ka taagto, wallahi calanka kuu badbaadaya, meeshaada lagugu imaanaya berri. Ukiltu yowma ukila sawr labyad aswad, maalinkii dibiga kala cuno aniga la cunuu yiri, wala fariq tasud la dhahaa. Idan mas'alada asalkeeda waxaa weeye, waxaa kalaa kusoo warray xadiiska kale, Cabdullahi ibni Cumar xadiiska kale soo wariyay, asagana wuxuu leeyay nabiga alay jaa rajulu ila nabiy sal Allah alayh wasalam, wuxuu ku yidhi nabigu uu yimid, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka allow, kam nacfu can ilqaadimi? Wuxuu yidhi ninka noo shaqaysa u cafinaa. Fasamata, nabigu waa aamusay. Uma caada calayhi alkalaam, ninkaa war ku celiy, nabigu waa aamusay. Marka dambe wuxuu yidhi: icfuu canhu fi kuli yowmi 70 mara. Nin 70 jeer gafkaa galoo lalahay maalinta 70 jeer cafi. Annaga waxaan naqaan dadka inaan dhahno hal mara cafiye, mar kasta ma cafina anig, hal mara cafiye, cafis kale ma shalaa cafiye, maanta ma cafina. Ya war ajira kuu socdo, maalin kasta cafis ajira kuu socdo. Nabiga wuxuu leeyahay khaadimka noo shaqeeya waa la isku dhacaa, maxaa iska cafiyaa, see iskaaga cafiyaa? Markaas wuxuu leeyahay 7 jeer, 70 maalintii 70 jeer wax cafi. Maalin 70 jeer ma cafin kartaa wax qof gafkaa galay ayaa halkaas dhaan. Nacam. Waxaa la yidhi Ibnu Mascuud qiso kale cajiib ah. Jaa Ibnu Mascuud ayaa wuxuu fariistay suuq ayuu fariistay, yabtaacu tacaaman, cunuu gadanaya la yidhi. Ibn suuqu meel wax ka gatay Ibn Mascuud radia Allahu canhu. Lacagtii la weydiiyo, wa kaanat fi cimaamatihi fawajadaha. Waxaa leeyahay marka cimaamadii lacagta ugu jirtay markuu arkaaday qad xallad, wuxuu yiri wuxuu arkay in laga baxsaday, tuuga ka xaday lacagti, alaabuu gatay, lacagtii rab inuu soo baxay, cimaamadii ugu duubneed cimaamaduu soo saaray, wuxuu rab inuu lacagta bixi, lacagti ma laha. Dadka waxay yidhaaheen fayajcalu yadcuu calaa man akhadaha. Ibnu Mascuud waa laga xar, habaar uu qabaa ninka tuuga ahaa. Ibnu Mascuud wax ka xaday, waa habaartameen dadki. Ninkii habaarayan tuuga ahaa, cafiska meeshuu gaaray, waxaa laga xaday Ibnu Mascuud.
Maxaa qofka markuu dhib gaaro dadka ma cafiyaa uu yidhaahaa. Dad badan hadda waxaa jira lacagaa laga qaatay, waxay leeyahay weligay ma cafinayo. War haddaad lacagta adduunyada wax ku tiri, haddii lacagta lagu siiyo adduunya, laakiin markaa cafisid caaqiro ayaa wax weyn ku cizi Ilahay iyo qiyaamo ku zaa'idinaya. Saas waa macnaheed. Wuxuu yidhi markaas waxaa liyi Ibn Mascuud waxay ma habaartid ali dadkan, dadka ninka habaar oo wax kaa qaatay, kaa xaday. Markaasu wuxuu yidhi allahuma, dadku waxay leeyihin Ilahay ninka gacanta tuuga gacanta gooy, saas ku habaar, gacanta Ilahay ka gooyo, gacanta gaf Allah ka siiyo. Maxaa dhacay? Ibn Mascuud waxaa saas dhahay ay dhahayaan. Markaas wuxuu yidhi maya, bal fiir dulqaadkiisa cafiis. Wuxuu yidhi ducadaanu ducey, wuxuu yidhi allahuma in kaana xamluhu calaa akhdihi xaajatan fabaarik lahu fiiha. Ilaahay gaajo hayso oo dhibka hayso hadduu iskaaga furinaya lacagteyda, ilahay lacagtaas u barakay, ha u badato. Lacagta oo iga xaday ilaah u barakay hadduu gaajo darteed u qaatay. Wuxuu yidhi wain kaana xamaltuhu jur'atan cala dambi, dembi ilaahay ka galay tuugnimo iyo xaasnimo hadduu u xadane, ilahay wuxuu yidhi ilahay fajcalhu aakhir dunuubihi, dembi ugu dambeey ka dhig, lacagteeda ugu dhig dembi ugu dambeey. Cafiga saxaabada helkii gaari ma aragta, nina wax kaa xaday, meesha ka habaari lahayd aa dhihi lahayd qayr ma cafinay, waxaa leedahay ilaahayow ninkan hadday gaajo u geyso lacagtaas oo xado oo iga xaday, ilahay lacagtaas u barakay si uu gaajada uga baxo, u barakay, macnaha wax badan ha ku gato. Ilaahayow hadduu dembi inuu gala oo tuugnimo oo u xadane, ilaahayow dembiga ugu dambeeyey ka dhikan lacagteyda uga dhig, wax kale yo xadan, ummad kale yo dhibin. Hada cafwiga ee saxaabada ay lahayn wey. Nacam. Walidalika Abi Darda wuxuu leeyahy, ay su-aal la weydiy, waxaa lihi man acazu nnaas, dadka yaa ugu sharaf badan, ugu cisi badanaa liyi. Annaga hadda waxaan naqaanaa ninka reer hebel iyo ninka lacagta leh iyo ninkaasaa la cizeeyaa iyo wadaadka sheeqa ah, ma aha kaas ma aha. Dadka yaa ugu cisi badan markii la weydiiyey Abi Darda su-aal uu weydiiyey, wuxuu yihi aladiina yacfuuna idaa qadaruu. Wuxuu dadka iska cafiya ayagoo awoodo inay ka aarsan karaan, dadka cafiyo leeyahy oo facfuu oo qaatay ilahay inuu ciso siiyo, kuwaasaa cise qaatay. Ilahay waa sheegay, nacam, yacizukum allah. Nacam. Xasan ibn Caliy ayaa waxa laga wariy wuxuu yihi low ana rajula shatamanii fi udni hadihi wa acdara fi udni aakhar laqabida cudruhu. Xasan ibn sayidina Xasan a dhahayo sibtoyn waxa weye sayida shabaab oo nabigu unoo sheego ahlujanna, wuxuu leeyahy nin hadduu dhegtan iga caayo oo dhegta kale haddana iga cudur daarto, wuxuu leey hore ka ogolaada. Adi hadduu nin kaa caayo oo dhegta kale hadda ay cayaaraysa, hadda ay caynaysa maa leedahay? Maya, waa cafinaysaa, waa cafi lahay uu leeyahay. Nacam. Idan sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa leeyahay Cabdullahi ibnu Zubayr ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam ayaan waxaan ka maqlay asoo dhahaya mimbarka asoo fuula, khud ilcafwa waamur bilcurfi wacrid can iljaahiliin, aayaddaas wallahi ma amara biha ila an tuuqad ila min akhlaaqi innaasi. Wuxuu yidhi ilahi aayaddaas waxaa leeyahay akhlaaqda dadka in la barto oo la qaato loo dul qaataa loo amray kaliya. Oo waxaa leeyahay khud ilcafwa, nabigaa leeyahay cafwiga qaado. Waxaan la yaabay dad dhahaya hebel cafi ilahay dartiis cafi lahay oo diidayo, cajiib wey. Maxaa dhacay? Quluqa cafwiga maku sifeysno qofkaas. Maxaa quluqaas ilaahay bixiyo, waan la iska samayn kara qofku, waa muktasabna waa yahay, oo ina isbartid inaad dad cafisi kartid oo aad dadka ugu boori karta la is cafiyo, oo aad manta dhan aarsasho hebel hebel ka aarsa. Soomaali haddaan aan mushkiladna hayso waxa weye ereyga aarsashaana dhibay, almuntaqim, alintiqaam, ilaahay almuntaqim ah bes. Aarsasha maxaad nabiga calayhi salatu salaam haddaa rabtid sunnadiisa, mantaqama cumriga weligiis nabiga dadka ma aarsan, qofku wax ku sameeyey nabiga kama aarsan. Adigana waxaa rabtaa ninka wax kuu sameey inaa ka aarsatid. Kalama uu yiri, kama uu yiri. Qaadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa inaan sheego waan doonaya meeshaan ka sheego.
Haye.
Waxaan iyo ma dhowid baan wadankii oo aan tagay Soomaaliya, markaa waxaa arkay baasha qabyaaladda oo meel xun gaartay.
Haye. Waa gartay.
Oo dadku inay qabyaaladda caabudayaan baa moodaysaa.
Waa gartay.
Marka ina qabyaaladda aad ka hadasho baan doonayaa.
Bes insha Allah xalaqaad hore waan ka hadal qabyaalada, haddana waa ka hadli doona. Walidalik waxaas waa mushkiladna haysto wey. Maxaa yeele qabyaalada hadda kahor waan ka hadalnay iyo diinta meel islama galaan. Qofka ama qabyaaladu u baxaya, diintu meel dhiganaya. Walidalika waxaa arkaysaa dadka inay kulmiyaan ay rabaan. Wuxuu leeyahay salaada waa tukadaa, soonka waa soomaa, qabyaaladina u dhinac ku jira. Waxay taraysa male, muflisaa tahay, waxay taraysa ma laha. Maxaa yeele ajirkaa la qaata.
Insha Allah.
Nacam.
Insha Allah.
Dhinaca kale, halow.
Halow, qofkaas waa ka halow.
Halo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekha rabaa, Sheekh Usili rabaa.
Ha, waa asagii telefoonka iga lahaa, TV-ga iska gaabi.
Sheekh Usili waa nin Soomaaliyeed, walaala oo sheekho, waxaan rabaa hooyaday 2 sano ay sariir saarneed, ma garat?
Waa gartay.
Labadii sano, labadii soona markaan ma soomin, qof oo ayada oo qaado wax lagu siinayo ahayd.
Waa gartay.
Markaa ma soonkaas in loo sooma miyaa amase in micnaha laga baxsho dad loo afuriyo?
Dad haloo afuray, dad afur shardi ma halaga bixiyo, fidida dacaamka laga bixiyo masaakiinta.
Markaan ayada hadda ma noola, waa dhimatay, 10 sano ka hor ay dhimatay, waa horta ma noola ayada.
Ha.
Waa noola, waa ama 10 sano ka hor ay dhimatay, Allah u naxariisto.
Waa ka soomi karaa, carruurteeda waa ka soomi karaa.
Caruurteeda iyo caruurteeda dadka ee macnaha wiilasheeda annaga ee macnaha wiilasheeda iyo xaasaska annagaa qabna, marka xaasaskeena markaa manala soomi karaan mise su-aashaas bisana ku weydiina?
Carruurta dhasheen idanka ma rabaan, laakiin haddii qof kale ka soomayso, culamadu waxay yidhaha iyada inay kaga dardaarantaa wey, laakiin markay carruurta ay tahay qof waa ka soomi karaa.
Aye, maasha Allah, ay.
Nacam. Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Walaalo, sheekha rabo inaan la hadlo.
Waa isagii telefoonka igala hadal.
Haye.
Haye.
Ma weydiin karaa hadda?
Ha, weydi, weydi.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhow, waxaan raba inaan ku weydiiyo. Mi maqlaysaa, sheikhow?
Si fiican.
Ha, sheikhow, Ilaah wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadam."
Nacam.
Bani aadamkana waxaa ka mid ah dumarka iyo raggaba, labadooda way yihiin.
Sax wey.
Marka waxaa jira, sheikhow, khayr Allah ku siiyo, fikir ama mafhuum Soomaali badan ka dhaadhacsan. Waxaan ognahay diinta Ilaahay in qofkii hadduu dumar yahay, hadduu rag yahaba, camal saalix hadduu sameeyo ajarkiisu qaadanaya isoo buuxa.
Nacam.
Hadduu dambi galana ciqaabkiisa same ciqaab bay marayaan.
Nacam.
Laakiin dadka waxaa ka dhaadhacsan qofka ninka ragga ah inuu boqolle yahay, qofka dumarkana 50 ley tahay. Marka taasna waxay keenaysaa burbur iyo qofkii haddii la Liido in meeshaas kheyr ummadda islaamka, ummadda soo socota iyo generationka soo socda inay marnaba ummad adag ama mu'miniina ka soo bixi karin, leanna qofka dumarkii asaaskii ahaa haddii la dhaho 50 laa tahay, iska aamus, ama 50 laa tahay, saas loo qiimeeyo.
Nacam. Nacam.
Ilaahina ma dhihin sidaa, rasuulkana ma dhihin, laakiin waa dhaqan oo iyo fahmad qaldan diinta. Marka waxaa rabay, khayr Allah ku siiyo sheekho, dadka inaad u sheegtid inuu fikraddaas jirin.
Bismi illah. Waqti arrinta haddaa ula jeedid tarbiyada carruurta ilmaha, saa sheegta waay ilahay in Allaha laa yudiic camal caamilin minkum min dakarin wa untha. Ilahay wuxuu leeyahay camalka Ilaahay ma dayacayo nin kasta wuxuu sameeyo, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Nin kasta wuxuu sameeya, rag iyo dumarba, xagga aakhirada waa arrintaas laga hadlayo. Ama adduunyada tacaamulka markii lala caamulayo, wixii Ilaahay uu sheego oo miiraadka markay maalkay dhexlayaan oo lidakari mithla xad unthayayn la yiri, oo iyadana xikmad ku jirta oo ah xataa mutlaq aan ahayn, oo ay jiraan dhaxalka mararka qaarkood dumarka inay ka badsadaan ragga ay jiraan xaalada waxaa jira ilaa iyo sideed ay culamada ku tilmaamaan oo rag iyo dumar weyn, dumarka lacag badan waa ama ha ahaadaan aabe iyo hooyo ha ahaadaan, hooyada ha ka lacag badnaato ama walaala ha ahaadaan. Marka masalada ma aha mas'ale ah tafdiil ma aha, ee waxa weeye howlaha ay kala qabanayaan iyo se wax u bixinayaan xikmad ku jirta wey. Masalada kale ku jirta waa ilmaha. Marka Soomaalida dhaqankeeda waa runta, wiilka ayay aad, waana jaahiliintin way arrintaas way qabeen, oo faidaa bushira axaduhum bima daraba, Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay midkood haddii lagu bishaareeyo gabara loo dhashay, waxaa leeyahay wejigiisa madoobaanayo, wuxuu leeyahay dadka maka dhuuntaa. Waxaasoo dhan waxay ahayd inay gabarta iska necab yihiin, diinna ma aha. Bal gabadhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhahu karaameeyey, dumarka aad u karaameeyey dumarka, oo iyadoo gabara la karaameeyey. Wuxuu leeyahay nabiga alay slam ninkii laba gabar koriya, wuxuu leeyahay oo tarbiyadooda hagaajiya, jannadu galaa. Ma la dhihin laba wiil ninka koriya, maxaa yeele gabadha ayaa baawarkaas la siiyey. Hooyadan waa garanaysaa ninka u yimid nabiga alayhi salatu wasalaam, hooyo iyo iyadoo hooyo karaameeyey, oo qaala man axaqu naasi bixusni saxaabati, markuu yidhi ummak thuma man ummak ummak la dhahay. Rag iyo dumar isla yihiin, hooyana ayaa ka xaq badan. Mas'alada marka Soomaalida waa jiraan, xataa markay wiil iyo gabar isla dhalaan, waxaa laga yaabaa wiilka inay ay u exdaan, ay ilmaha kale u exan, gabdhaha ay ka exdaan. Diintana ma qabta arrinta, bal nabiga waxa wuxuu leeyahy ittaqu llaha fi awlaadikum wacdiluu fima baynahum. Nabiga xadiiska ka sugnaa u dhahayo war caruurtiina u cadaala fara, maxaa dhacay? Cuqdo iyo xasad ay iska qaadayaan, hadhow Nina u yimid nabiga alayhi salatu wasalaam oo wuxuu ku yidhi ilmaha, markaasuu su-aal weydiiyey nabiga, wuxuu ku yidhi: ayasuruka inay baari kulligood ku noqdaan sooma ratid? Ha, haddii kale baari ma naqanaysa. Hadday gabadha aragto aabaheed inuu iyada uu karaameynayo, wiil kale uu rabo, wiil kale uu xusiinayo. Arrintaasna xadiiskii Nucmaan ibnu Bashiir sidoo kale, markii uu u yimid hadiyad la siiyey, uu yidhi: carruurtaad dhama siisay. Qofka muslimka ah, bal islaamka wuxuu karaameeyey gabdhaha ayaa wax la sii karaa ayaa leeyahy. Nabiga alayhi salam wuxuu leeyahy haddaa dad wax badinaya, carruurta haddii wax loo kala badinayo, gabdhaha haloo badiyo dhihi lahay. Xadiisaa jira uu nabigu dhahayo gabdhaha dhihi lahaa wax loo badiyo xataa carruurta. Lakin anaga waxaan badanay wiil iyo gabadh isla dhashay, iskoolka isla tegaayo, iskoolka ama collegeka ka yimideen, dhibka imtixaanka waa isla soo qaateen, duruus isla soo qaateen, waa bas isla soo koreen, guriga imaha wiilka waxaa leeyahay qadada haloo goro, wiilka meel la fariisan, gabadhi aa leeyahay bax boorsada ka dhig, waa wiil walaalka, waa wiil, waa wiil. Markaasay boqoloog waxaasay isticmaalaan. Marka arrintaas arrin qalad weye, diintana ma qabto. Acdilu bayna awlaadikum, maxaa yeelay ilmaha haddaad cadaalo u falin, qiyaamaha Ilaahay subxaana watacaala waa ku xaq ka qaadaya, xaqa xuquuqooda lakala qaadaya kamid tahay. Marka wiilashan aan kibirka ka badinay oo aan gabdhaha aan liidayno, diinta meel kusoo aroorta ma laha. Balse Soomaali waa aragnay ninkii wiil usoo baxay iyo ninkii gabar usoo baxday. Maanta waxaa fakaday ninkii gabar usoo baxday ayaa reerka haya. Wiilasha waxay sameeyeen waa naqaana. Macnaheeda ma aha inuu wiil xun ee fiican ay jirin, kulli ay wada xun yihiin, qaar fiicanaa jiro. Laakiin Soomaali dhaqankeeda waxaa weeye gabadha mar kasta iyadaa qadbaynayso, ayadaa leeyahay dhibka, iyadoo jaamacadda ka timid leeyahay dhulka haaq, wiilka wax looma diraayo. Arrintaas diinta meelay kaga jirto ma laha. Ilmahaaga waa ku saman yihiin, u cadaalo fal. Haddaad u cadaalo farin, maalinta yowm alqiyaama Ilahay ku ciqaabaya. Ama waxay samaynayaan gurigay leedahay hooyada ama abbaa, wiilku ku qoraa, yaa ku yiri ku qor? Cadaalad darra. Wiilka dhow gabdhiha ma siinayo, walaalihiis ma siinayo. Hadduu islaan aroos ilmihiisa gurigaas dhexlaayo, adaana guriga lahayd. War gurigii ha isku qorina, hooy xaasaskiina ha ku qorina maalkiina, hana ku qorina caruurtiina. Maxaa dhacay? Xaqa ka gelaysin carruurta kale. Hadhow carruurta kale ayuu wax ka qaadanaya, gabdhihii wax ma siinayo. Ayaga dhaxalka waa aragnay gabdho badan oo loo diiday dhaxalka, uu yidhi walaalaheena iska qaatay. Diinna maha arrintaas, berrina waa lagu ciqaabaya. Ilaahay subxana wa tacala dhaxalkuu qaybiyey, ina uu kala badiysa dadka aad tiraa wiilka ayaa siinaa, maxaa dhacay? Asaa wiil ah gabadha, laakiin nin ajnabiya soo aroos. Islaamka arooskeedii ajnabi ma laha, calooshaaday ka soo baxeen, owlaadaada wey. Wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam, ilmihiina baarisay hadday rabaan inay nin noqdaan, cadaalad u fara waa macnaheeda. Qadka telefoonka, halow, halow, ha.
Sheekh miya?
Ha.
Assalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
ما شاء الله، الله ku barakeeyo sheekh, cumriga Allah kuu dheereeyo, ما شاء الله.
Baaraka allahu fiik.
ما شاء الله sheekhu, xoogaha ما شاء الله salaadii subax baa maar salaadii subax baa igu adag subaxdii inaan soo kaco.
Waa gartay.
Marka maxaad igu nasiixan lahayd, maasha Allah, oon ku dadaali lahaa? Salaada subax baa xoogaa igu yar adag.
Akhi, salaada subax asbaabaheeda waa la garan karaa. Asbaabaha waxaa weeye haddii aad habeenka TV dhan aad fadhidid ama aad waxyaabo kale daawanaysid oo dhafartid, salaadda way kaa tegeysa. Maxaa yeelay waxaan kugu naseexaynayaa si dhaqsina u seexatid. Markaad seexanaysa weyse qaad ku seexo, adkaarti akri uu nabiga alayhi salatu salam akhriyey akhriso. Markaad seexanaysid dhinaca midigta u seexo, insha Allah saacaddan ku buuxso, waa kacaysa Ilah haduu yidhaah, insha Allah waa kici doontaa. Ku dadaal, maxaa yeele salaada subax wax sahal ma aha inay kaa tagta, akhi. Naam, dhinaca kale, halow.
Haa, waan ku maqlaa.
Haye.
Haye, waan ku jiraa qadka, maxaa Waan ku jiraa weli.
Ha. Weydi, weydi su-aasha weydi.
Waa wax su-aal kalaa la weydiinaya, maxaad ma weydiinaa?
Maya, adiga telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Haa, sheekha ma weydiinaa marka
Ha, weydi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan weydiinayaa. Waxaan sheikha weydiinayaa qolo oo beera oo ii hayn jireen 15 sano. 15-kaas sano wixii ka dambeeyey waxaan ku ogaaday inay beeraha si tartiib u gadanayaan. Markaan baaritaan dheer ku sameeyey, waxaan ugu digay arrimahan inay faraha ka qaadaan oo beerahan aan aniga leenahay oo dhaxal aabaheena oo yahay.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Haddii aad wax caddeemo u haysatiinna, diyaar inaan idin nahay inaad naga garbaxdaan, laakiin anaga inaan beertaan xaq u leenahay oo 15 sano waalidiinteena shaqaalo u ahedeen.
Waa garta.
Markay diideen kadib digniinaan siiyey inay beerta ka baxaan, way ka madax adkaadeen. Waxaan siiyey inaysan beertan tacab damba saarin oo aniga aan leeyahay.
Waa garta.
Beertana waa aseendo aad u weyn, marka dhinaca oo webiga keliya oo wax yar ka galeen adiga, laakiin beerta waa aseendo qeyb yar ay goosteen oo ayaga isla haysiiyeen.
Waa garta.
Marka wixii sharci diyaar iyo xukun wax walba diyaar ay idinla ahay, sharci islaam wadanka haddaad ka raadinaysaan ama noocaad rabtaan diyaar idinla ahay.
Laakiin ma tacban kartaan intii amar dambe. Way ka madax adkaadeen, waxay saareen tacab anoo hadalka wax si walba ugu jeedinayo oo wanaag ah.
Waa garta. Waa garta.
Haddii xataa qaraabo iyo tol aa leedihiin keensada, wax walba markay diideen tacabay saareen ayagoo weli amarka ayna iga qaadanin. Kadib go'aan waxaan ku gaaray anigana inaan tacabka ay saareen aan burburiyo.
Waa garta.
Markaan burburiyo kadibna alxamdulilaahi dacwad aan isku furnay, dacwadu waa uga guulaystay, nuuc kasta igu dacweeyeen, wixii dacwad waa ugu guulaystay oo xaqayga aniga ayaaba lahay mar hore loo ogaay. Laakiin wixii marka hore aan oga digayo tacab ha saarin, waxaan anigaa iskale 5 sanana 15 sanana ay xaqdaro ku tacbahayeen.
Akhi ukhti, arrintaas mar haddaad dacwo ka gashay oo ileen qaadi waa wax fatwo uma baahna. Haddii aad dacwootay oo maxkamad ay ku xukuntay, khalaas, maxkamadaada daba soco, arrinteeda go'aankeeda qaado.
Burburinta kii aan burburiyey wax dembi maan ku leeyahay? Wixii tacabka aga digay ay saareen oon burburintaas aan ka burburiyey.
Amar maxkamad maa ku burburis?
Marka hore maya, ha tacbina meeshaan anigaa iskale, ha tacbina, aan dacwo diyaaraan iskula nahay.
Maya, ma banaana.
Dacwo
Feer itlaaf maal in la talf lagu yeelo ma banaana. Asal ahaan islaamka ma banaana qof maal in la laayo oo la burburiyo, laska tuuro oo tabdiir weye, diinta ma ogola. Taas waa ku dimbaawday. Laakiin maadaama hadda arrintaada qada ay tahay, kulleyta waxaa laga yaabaa wixii aa burburis in lagugu xukmayo laga dhici karto oo lagu yidhaha soo celi, ileen qada ayaa jira halkaas, cadaalad jir. Marka ani waxaan qabaa arrintaas qaaliga u dhaaf insha Allah, go'aanka u gaar qaado.
Maya, maxkamadda waaba ka imid hadda, waaba ugu guuleysto, wax dhib badan ay gaarsiiyeen marka dambe. Laakiin wixii horeeyey oo aniga digniinta aan siiyey 15 sano yaa u amray ayaga inay beer aniga aan leeyahay ay tacbadaan?
Ukhtii fiiri, arsasha waxaas dembi galeen yaa u amra ma anaga hadda qof xoolaha loo amrin qaato waa dembaaba. Ilaahay xoggiisa hadduu asaga cafis niga weydiisan, asaa maanta dhib ku jira. Marka adina haddaa tiraa qof dembigo gal, ana dembiga gala, ma banaano, diinta ma banaano. Taas waa tan laguu sheegayo. Nacam.
Wax tacab kuma oolin markay dacwada noo socotay, wax tacab kuma oolin, iyagoo dacwada socotay tacab saareen.
Bas qaaliga u sheeg, qaaliga taas u sheeg, qaaliga go'aanka ka soo qaada, saasaan sameeyey dhan wax ma igu xukmaysiin, wuxuu kugu soo yira ku dhaqan. Nacam. Dhinaca kale, halo
Halo.
halo.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waa ku salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بارك الله فيك. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan sheekhu ku weydii lahay, caruura ayay joogta, dad waaweynay hadda noqdeen, gabdho iyo wiilalna waa iskugu jiraan.
Kor u qaad.
Ilmahayga oo gabdho iyo wiilal iskugu jira, haddii wixii aan haysto aan haddeer intaan noolahay aan iraahdo guryo iyo boosas, qof walba intaasuu leeyahay, qof aan si siman haddaan ugu qaybiyo.
Ha. Waa u qaybin kartaa. Weli xataa hadday baahi jirto waa u qaybin kartaa carruurta. Fiiri, cadaaladda markaan ka hadlayn, wixii baahi waa laga reebaa. Markaas hadduu jiro cunug oo baahi dheeraad raba, mathalan laba wiila qabtaa, midna jaamacad u dhigtaa, midna ma dhigto. Midka jaamacadda dhigta malcaga u baahan yahay dheeraada loo dirayaa, la siinayaa soo wax u barto. Midaa disable eh, baahi gaar uu leeyahay. Mida gabar ayaa waxaa jirta aan la qabin oo carruur badan haysato oo ninkeeda ka dhintay oo adiga dhashay mathalan, ama ninkeeda aan shaqaynin, midna ninkeeda shaqeeyo. Tan baahida jirta wax sii karta. Kaas wixii baahi ee diinta cadaaladda wax ma u diidana. Ama dhaxalka Ilaahay qaybiyey, laba xaal way dhihi kartaa. Haddaa rabtid inaad si siman ugu qaybisid, ilmaha raalli ka dhig. Waxaa u wada yar, waxaa leedahay saasaan u qaybiyey, heblow gurigaasaan sii, heblahay gurigaasaan sii, kaas ilmahaygu raalli adiga isbaryeela qiyaamaha, ilmahey raalli ma ku tihin. Haddii ilmaha qaarkood ay yidhaaheen hooyo arrintaas cadaalad kuma samaynin, ha nicin qofkaas, xaquu kuu sheegay. Ilmaha ha nicin markaasoo kale, xaquu kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay arrintaas cadaalad ma ku sameynaa, maxaa sameeya? Marka waxaa saas ay tahay, dhaxalka Ilaahay se u qaybi, u qaybsada. Markaas waxaa waa Ilaahay sida u qaybinayo. Ama raalli hadday iskaaga yihiin dhib mala. Wa ilaa haddii aad adigoo rabtid, Soomaalida waxay yaqaanaan cunugaas caasi ugu ahay, gabadhaan ay ahaa jirta maalka dhan idaa ku qura. Cunugaas caasinimo kuma xiran cunugaaga, bimujarad cunugaaga iyo dhaxalka xaquu kugu leeyahay, mana ka xarimi kartid wixiisa, xaqiisa ma ka xarimi kartid, qiyaamaha wuu ku qabsanaya. Marka inaad qof ku qorto ama dad u diida ha samayn.
Maya, ma samaynin, ayagoo isla joogo wiilashaa badan, gabdhuhu waa labo, waana isla
Marka iyagoo joogaan qaybisa raalli ku noqdeen, soo ma?
Waa isla baahi eg yihiin, laakiin hal wiilaa wuxuu yidhi see gabar iyo aniga noo sime, inti kalena ma dhihin.
Meeshaas waxba maya, asaga waxaa ka maqan dhaxalka waa la simayn, laakiin wax siismada waa lagu simi karaa.
Taasaa
Dhaxalka lagu simi karo.
Inti kale waxay dheheen
Laakiin ku dararka inaad raalli gelayso cunugaas ama aad wax siisid.
dadka inti kaleetuu la siman yahay, anigana wixii waa wax isla simanaa uga dhigay. See gabdhaha iila sime how jir.
Khalaas. Maya, baahiyaa loo simi karaa, baahiyaa loola simi karaa, dhib male.
Waa isla baahi eg yihiin.
Baahiyaa loola simi karaa. Dhinaca kale, Halo, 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 codkaa kor u qaad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma fiican tahay?
Alxamdulilah akhi.
Maasha Allah. Su'aal.
Haye.
Waxaan su'aal aan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Sheekh Sidi Jamaa qofkii la hadlayo.
Ha ha.
Sheekha. Waxaa jiro nin baa wax naga dhexeeyay, lacag aan isku darsan, ma fahanti?
Waa garta.
Lacagtii uu qaatay, keligiis uu qaatay.
Haye.
Mudduu ku shaqeynayay lacagtii, mudday shaqeynaysay ilaa 4 sano. 4 sano kadib markay soo wareegtay lacagtii, wuxuu yidhi saaxiib lacagtii waa iscuntay.
Way dhuntay.
Way dhuntay, haa.
Waa garta.
Marka ani waxaan ku lacagtii dib ma dhum, intaas adaa hayay, intaas adaa cuna, ani waxba igama siinin. May maqashaa?
Waa ku maqla si fiican.
Marka wuxuu yidhi lacagtii xoolan geliyey, lacagtii way dhamaatay, see u socotay intaas gaartay, way dhamaatay lacag, ani hadda waxaan gacan ku hay ma laha.
Waa garta.
Marka ninkaas maxaa la dhihi karaa?
Akhiyow, mushkiladna haysta Soomaalida daanan wax markaa shirka naqanayna, shirkada la kala qoro wey. Baabu sharika markii laga hadlayo Soomaalida waxaa weye waa is aamintaa, hadhow markay is inkiraana isma aaminaan. Hadda ninkaas waa aamintay, wax kale marka hore la raba in la qoro, shirkadana lagu dhiibay, inta qasaamiya aniga leeyahay, haddii faa'iida timaado, haddii khasaaro timaado se wax u qaybsanaynaa, haddii khasaaro dhacsee loo qaybsanaa laftigeeda in laga hadlo wey. Faa'iida kaliya ma la qaybsado, khasaaro laftigeeda in la qaybsado. Markaas arwe lacagta marka hadduu isaga ku shaqaynayey, haddii amaano uu hayay, amaanada ninkay ku dhunto ma loo qabsan karo sharciga islaamka. Diinta haddii amaano ku ahayd, amaanadaas qiyaamuhu keena maanta iyadoo ka khayr badan uu ku keena haddii amaano ahayd. Laakiin hadday amaano ahayn oo ganacsi iyo waxaas ahayd ama uu isaguna faa'iida ka qaadanayo, yadman damaanay leedahay lacagta. Markay ganacsi wax ku jirto in la damaan la qaado wey, halkay ku dhuntay, meeshay ku dhuntay, si loo qaybso, waxaas in la qoro waay. Marka idinka marka hore waa iska aaminteen lacagta keen uu ku yiri. Soomaalida nimanaa soo baxeen, waxay kuleeyihiin ganacsiga kuu geleynaa 5 milyan, 50,000 haysa, kusoo dara 50-ka. See ugu soo darana 50-ka? Waxa waa in la kala qoraa. Aniga kuma aaminayo, waa nacam lacagaa yeesha ku jeeda, laakiin beriya bini aadanaa tahay, waxaa dhici karo. Walidalika deenta waa la kala qaadinaya, waxaa leeyahay hala qoro. Marka shirkadana shuruudeeda lakala qoro, waa in lakala qoraa wey. Haddii laakiin ay kala qorneen, waxa hadda waxaa meel ugu hagaagtay mala, asagay ku xiran tahay iyo waraciisa iyo iimaannimadiisa. Hadduu nin Ilahay ka baqa yahay, xoolo dadow meel kuma tagayo. Hadduu dhacay maalin maalin kaaga falma ku keena, Ilahayna adin hadda uma dhimanin, laakiin asaga ayaa naar aa shaqaystay. Maxaa yeelay ninka musta'manka la amaanaysta hadduu wax uu dhaco, wax ka ciqaab badan ma laha. Marka arrintaas asagay ku xiran tahay, laakiin adiga hadda dacwana ma dacweyn kartid, ilan waxa ku haysid mala, waxa kala qorateen mala. Nin Ilahay ka baqa inuu yahay runtiisna taa laga yaaba inay waxay ku dhumeen laga yaaba, oo adiga aad shaydaan kugu sawiray inaad wixii ninka uu iska haysto. Marka waxaan nii sheegayaa ikhwaani, haddaa rabtaa inaa wax heshiis aad gashaan, hala kala qoro, hala kala yeelo, hadday wax dhacaan, hadday dhumaan, waxaasoo dhan. Maxaa yeele niman waxaa jira dhahayo maal kusoo dar, hadday kaa dhum xataa inaa ku gudaay. Hadduu saas lagu qoro meesha, asaa laga rabaa damaan, asaa damaan naqday. Wuxuu ku leey ma khasaaraysid, anaa lacagta ku celinayo ku leey, si uu lacagta kaaga qaado uu rabaa. Waa mushkilo wey. Ilahay subxana xaqaana tuso. Halow, dhinaca kale.
Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, su'aalan qabaa, iga lahaa.
Haye.
Sheekho, waxaan ku su'aali rabaa salaada markaan tukanayo ayaan lalaboodaa, because markaan uur yeeshay ilaa 4 bilood aan ka gaaray ayaan ah sidaas. Markaan dhufta maan celi karo, waan iska tufaa, sidii marab baan iskaga tiraa. Haddaan celi isdhaho waan mataga ay soo dhaafayo. Salaadeyda maxay u dhibaysaa?
Wax mu dhimaysaa mara hadda iskaaga tirtid markasta dhinaca bidaxda dhinaceeda u tir insha Allah.
Dhinaca bidixda ah.
Ha.
Insha Allah. Marada marka marada aan ku tukanayo ma ku tiri karaa?
Waa ku tiri kartaa, dhib male, caliyada nijaas maaha. Nacam.
Haye, jazaaka Allah khayr.
Nacam, dhinaca kale halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalay, ma isiin kartaa taleefanka sheekhaan? Qabaa su'aal oonan telefishinka weydiin karin inaan weydiiye.
Markay barnaamijkan waa soo waca lagu siinaya insha Allah.
Ay.
Dhinaca kale halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhaa rabe walaa.
Waa asagii telefoonka ilo hadal, TV-ga iska gaabi.
TV imaba dhawo sheekh.
Haye.
Sheekh, laba su'aalaa rabe, kheyr ilaah ku siiyo, inaan ku weydiiyo insha Allah.
Haye, fadali weydi.
Waxaan ku weydiin rabay soonkan hadda dhamaaday kii ka horeeyey 30 beridiis ma soomin, marka 27 beriyaa ka soomay, 8 beri idoo igu dhimantaa kii kala imaaday, sideedkaas beri weli waa la igu leeyahay.
Hadda kan kaliya kugu sii imaan Waa soomaysaa, masaakiin waxaa siiyeysaa.
Badanaa mise? Ha, sideedkaas beri waa sooma, masaakiin waxaan siinaa miya?
Sideed miskiin, ha.
Sideed maskiin wax siinaa.
Ha.
Okay sheekh, waxaa ku weydiinaa soonkan hadda ugu dambeeyay 6 beriyaa la igu lahaa, 3 beriyaa ka soomay, 3 beriyaa igu dhiman, sabti inaan sooma aan ku fikiraya, ma la soomi karaa?
Sabti iyo axad iyo isniin israaci, saddex saddex ka dhig.
Haye sheekh, insha Allah.
Baarak Allah fiikum, insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas telefoonka TV gu dhegeysana. Halow.
Ha walaal.
Ha.
Ha sheekh, ma lii gudbin karaa?
Ha, isaga waa telefoonka igala hadal, TV ga iska daa.
Ha sheekh, waa waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Ha.
Waxaan ka joognaa waddanka la yidhaha South Sudan, aan ka shaqeynaa.
Waa garta.
Sidaad la socotidna waddanka South Sudan crisis ka dhacay.
Nacam.
Marka bangiyo Soomaaliyeed ayaa lacag noo gudbiyo.
Ani gudbiyo?
Aa noo gudbiyo, ha.
Haye.
Lacagta localka ay naga qaadaan, hay'aday wax siiyaan, waxay lacagta naga siiyaan marka waddanka deriska la ee Nairobi, Dubai.
Waa garta.
Marka sheikhow, lacagihii
Haye.
Lacagihii marka waxaa la yidhaahday waa ribo.
Waa gartay.
Lacagihii waxaa ribo lagu yidhi.
Ha.
Markii lacagta nagala qaado, lacagtu intay wax marayaan ayay waxay sameeyaan suuqa wax ka hoosey nagu siiyaan lacagihii Nairobi. Marka ayaga hay'aday la shaqeeyaan, marmarka qaar waa dib dhacdaa, mar waxay qaadataa usbuuc, mar waxay qaadataa 3 maalmood, marba si ay lacagta u gaartaa.
Waa gartay.
Culimo la weydiiyey ayaa waxay dhaheen marka lacagahaas waa ribo, oo lacagihii localka banka localka halkaa nagala qaadaa, xaggana waxaa lagu dhiibaa lacag dollar ah anugula siiyaa.
Masaladaas ukhti khilaafa ka taagan.
Process.
See culamadu u sheegayan keliya ma qaar banaynaya way jiraa.
Okay.
Nacam.
Marka processay lacagti martaa, lacagti niman lagu aamini karo waayo, nimanku aaminsanahay oo lacagteena damaanaday leedahay, wax raydka waa laga heshiiyaa, raydkaas hadduu dhacyo, hadduu kor u kacayo, haddii hoos u dhaco, labada adig shaqo ku milid, marka lacagtaada lagaala wareego, dollarkaadii xagga lagaa siinaa.
Ha, may waa bannaan tahay.
Arrinkaas marka waa
Culamaa qabta way bannaan tahay. Culamadu waxay yidhahdeen waa masale iska khilaafi ya akhi, maxaa yeelay taswiirkeeda markasta la isku khilaafaa. Marka qaar banaynaysaa jiro, hadday daruuraha ay jirtana waa bannaan tahay insha Allah, laa ba's. Ani culamada banaynaysaa ku jiraa noocyahaas oo kale. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinayaa madaxa madow sida la marsanayo ma la ogolyahay sheekhu?
Oo maxaa u marsanaysaa madax madow sida adig ma xaas maa tahay mase gabaraa tahay?
Waa lay qabaa.
A, waa marsan kartaa.
Okay.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow.
Halo.
Ha.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ka go-an filaya qofkaas. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh raba.
Ha, waa asaga telefoonka ilahaa, TV ga iska daa.
Sheekh, waxaan ku weydiinaya.
Codkaaga kor u qaad.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Islaantayda waa la seexay.
Waa la sixray?
Carruur baa may waa la maxay operation baa lagu sameeyey.
Ha, waa operation lagu sameeyey.
Marka waxaa laigu yiri 12 bilood uur inay qaado maaha.
Waa gartay.
Marka plastic isticmaal baa laigu yiri.
Maxaa isticmaal lagu yidhi?
Plastic condom.
Ha, waa isticmaali kartaa.
Okay.
Waa bannaan tahay, wixii caafimaadka lagu ilaalina waa loo isticmaali karaa insha Allah. Casligaa la yidhi, casligay la mid tahay. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Halo, Sheekh Usili, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
60 maalimood oo soona masaakiinta maalinka markaan meeqaa qofkii meeqaa micnaha lacag ahaan la sii karaa oo maalinka soonkeeda?
Soon ma aha, waxa waaye cunaa la rabaa, quudinaa laga rabaa, ama ha soonaado ama yo soonaada. Maskiin sooman in raadi shardi ma aha. Nin maskiin oo qada haysan, qada ka bixi, hal qada ka bixi, ama hal quraac ka bixi, ama hal cisho ka bixi.
Waa garta. Markaa masaajid la dhisi karana magu dari karaa 60-ka maalin intaan qiim
Maya, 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 masaakiinaa siinaa.
Masaakiin micnaha oo aan maanta dab aan u shidan oo aan dab aan u shidan dabka loo shidaa.
Dab loo shida ama waxba yaray haastaan inay wax ay ku kaalmaysadaan waa lagu kaalmeyna.
Wax micnaha cadad oo micnaha lacag cadad oo maalinkaas la siinaayna ma lahan.
Waa hal maalin qof wuxuu ku dhergi karaa hal qada, hal qada wuxuu ku dhergi karaa hal qada. Maqaayadaha meeqaa lagu cunaa qadada?
Wallaahi Soomaaliya waxaa waaye $5, $4. Marba si Ya.
Shantaas dollar sii marka meesha ugu fiican ka qabo. $5 sii lixda masaakiin, lixda masaakiin min shan shan.
Waa maalinka markaa 60 masaakiina ama $5 siina maana.
Nacam, ha,
Haye, oo insha Allah waa mahadsantahay sheekh.
nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaa rabaa inaan la hadlo.
Waa asagii telefoonka ila hada, TV-ga iska daa.
Okay, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, sheekh waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal.
Haye,
Sheekhow, sooman badan baan ka tegey, kuwa iga jabeen iyo kuwa uur aan ahay. Waa isku dayay inaan soomo, laakiin sidii saxda uma soomin oo kaamil ah. Waxaa waajib igu ah inaan suubiyo maadaama 11 sano ay tahay.
ma garanaysaa inta kaa maqan? Inta kaa maqan ma garanaysaa?
Maya.
Qiyaastaada u soo dhaweey, imisaa kaa maqan?
Walaahi sheekhow, ko intaasoo jeer 11 sano waaye, 11 sano inta iga jabaysa waxaan ka xasuustaa uur markaa uurka labada bilood soonka isku xigay aan soomin bes, kuwa kale ma xasuusto.
Inta kale inta maalinka qaan gaartay ilaa soonka kugu waajibo, ma ogtahay?
Si wacan.
Marka meeqa sanaa jirtaa xisaab? 6 sano miya, 10 sano miya, 20 sano meel ka soo wareegatay? 20 sano deeta waa 20 soon wey.
11 sano. 11 sano.
11 soon waa marka.
Bil kasta ma ahan, yani waxaan ka wadaa markaa wado ilaa 30-ka ma dhamaysan jirin qaarkood.
Ha, macnaha dhexdhexa waxa ka iska qiyaas waqti intaa u malaysay, intaa u malaysay intaas soon insha Allah.
Okay, shukran sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow, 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 ha, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhow, ii waran, see tahay?
Alxamdulilah akhi.
Sheekh Cusmaan soo maa?
Ha,
Sheekh Cusmaanow, waxaan rabay su'aal yar inaan ku weydiiye, live-na waa tahay.
waa gartay.
Shiikhow, waxaan ku weydiinaa, aniga xaaskeygi aniga aan qabo
Ha,
ayaa baasboor kale ay leedahay.
waa gartay.
Baasboorka kale ay leedahay oo Talyaaniga waxay rabtaa nin inay ku keento. Diinta maxay ka qabtaa?
Ma banaano,
Ya
dembi weyn waay.
nin inay ku keento, caruurteedana ay soo wadato, kharashna
Nin ma banaano inay ku keento walaa akhi, ma banaano, ma banaano. Naag la qabo inay tiraa nin kale i qabo ma banaano, diinta ma banaynin, lacagtaasna xaaraan noqonaysaa. Nacam.
ha haddii lacala iyada ay madax adeegaysa ay samayso.
Iyada iyo rabbigeeda adiga go'aankaa ka qaadaysa aday ku taalaa, laakiin dib waa dimbaawday, laakiin go'aankaaga adaa iskale kaas, aniga kulma shirkoohay.
Okay, waa run. Hadda live-kan kaa daawanayna, aniga iyada waa is ag fadhinaa, laakiin qof kalaan lasii hadlaysa, anina waa ila hadlaysaa.
Maya, TV-ga iska daa, TV-ga waa dambeeya, aniga telefoonka kala hadlaa, TV-ga gadaal waa dambeeya, iska daa, telefoonka igala hadla
Okay, insha Allah. Sheikow, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Arrintaas kolley waa dembi sideedaba.
si oo cad waa weli insha Allah. Baarak allahu fiik.
Okay.
Dhinaca kale, halow,
Halo.
halow, ha,
Haa,
ha,
Sheekh Asuuliyaan rabay.
asaga waa telefoonka igala hadla, TV-ga iska daa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan teleefonkaaga helo
Okay, marka barnaamijka dhamaada soo wac insha Allah.
markuu barnaamijka dhamaado.
Ha, dhinaca kale, halow.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqaan rabaa inaan la hadlo.
Haye, waa asaga telefoonka igala hadal.
Shiiqi miyaa?
Ha,
Shiiqo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal. Baan rabay.
Inaan ku weydiiyo sowda.
Haye haye.
Sheekh university fadhiyo, life fadhiyo maa ma tihin?
Akhi, TV, ukhti, TV iska daa, telefoonka igala hadal. TV waa dambeeya, iska daa.
Haye haye.
Haye.
Haye, waayahay.
Waa ka go dhinacaas. Dhinaca kale, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli soo ma aha?
Ha.
Sheekh Usuli, waxaan ku weydiinayaa wiilan walaalanahay ba.
Ha.
Wiilan walaalanahay iyaa 7 sannadood lacag uu nin u dhiibtay iyuu ninkii dafiray.
Waa garta.
Kolkaa isagu wuxuu leeyahy waan ku samray, ilmana ma lahan, annaguna waan samri la'anahay. Bal arrintaa ka waran.
Ninka maalka lahaa iskale sabarka, idinka ma liidiin, idinka dhexalkiisaa sugoysiin. Maxaa u sabri weysiin? Macna iga jir ninka wax lahaa hadduu sabray ninkii maalka lahaa, khalaas, asagaa xaq u leh, asagaa xaq u leh.
Ha, ilmana ma lahan.
Maya, waa qiyaamaha waxu taraysa ninka inkira, qiyaamo u keenaya iduu ka fiican tan, ajir badan uu ku helaya. Marka idinka la raadiya haddaa rabtaan, walaalaa tihiin, la raadiya. Laakiin anaga ma sabrin, idinka maalaa leedihiin, meesha ma yaal, ama sabr ama ha sabrin. Ninka maalka lahaa hadduu sabro, khalaas, waa dhamaatay. Ilaahaysi hadduu ku deeyey, hadduu cafiyo, aan hadda cafisa ka hadlayn, hadduu cafiyo oo ilahay dartiis u cafiyo, asay u taala go-aankaas saas kale, insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqow, khayr badan Allah ku siiyo.
Aamiin, jazaka Allah khayr.
Mar walba isoo xilqaantaa culimo badan oo sidaadoo kale inay isxilqaamaan shanta maalmood oo kale, ayaguna ay sidaan oo kale dadka ugu faa'iideeyaan way Fiicnaan lahayd.
Allah.
Adigana jisadaada maaragtay ii sheeg Ilaahay.
Aamiin. Codkaaga wax yar kor u qaad, ukhti.
Aakhiro Allah khayr Allah kuu jiseeyo.
Aamiin, jazaka Allah khayr.
Shiiqow, waxaan ku weydii lahaa soonkaas gabadha hadda ay ka hadlayso kaleeto camal ah, su-aasheedu qoseeyaa soon oo lagu leeyahay qala ah, ma fahmi?
Waa garta.
Soon kasta waa ilaali jiray inta caqli soo yeeshay, weligay ismalayn soonaa lagugu leeyahay 30 iyo wax la jiraa jiraa. Bisha hadeer taan dhamaatay yaa qalbigayga waxaa kusoo dhacday aniga oon 15 sano gaarin oo yar oo maaragtay ciyaarayo inaan qaan gaaray, soonkaasna aanan soomin oo xataa aniga aan qabsadoon isiri ciyaartiyaa meel kasoo dhacdo jugaa ku gaartay, waalidka xataa ha u sheegi qaangaarka ani aan isku arkay. Halo.
Marka soo celi 2 sano miyaaba 3 sano dee tahay, 3 soona noqonaya, si ayar ayar soo celi insha Allah, maadaama aad ogeyn jaahilka dhimal, soo celi.
Markaas waa waxa laga joogo dhowr iyo toban sano laga joogo, marka seen yeela?
Saa u awood soo celiya, khamiisaha Isniinta aa soomaysa, khamiista aa soomaysa, maalmo kale ku dar, si ayar soo celi.
maga Maxaan ku daraa marka? Dhowr sanaa laga soo wareegay, maxaan ku daraa?
May, waxbaa ku darin, wax kuma daraysid, maadaama jaahil ay ka ahayd oo wax ogeyn haddana waqtigaas inaa qaan gaarta aa ogeyn saa sheegaysid, gabar yar cunug isku malaynaysay, soonka la soo celi insha Allah.
Soon kale waxaan xasuustaa dadkuna ay soomayaan, anigana aan badar cunaayay, qof waalidana aan la noolaay oo
Kaasna soo celi, waa lagaa rabaa asna.
Soon way gaartay, ha soonto iyo way yar tahay, mana soomi karta, aaday u yar tahay, maaragtay isheeg iska daa lileeyahana waa xasuustaa.
Kaas laftigooda waa hadda ilaa hadda waalidiin qaarkood ilmahooda wuxuu dhihin waa yaryihiin, ma soomi kara iyagoo qaan gaar, waa mushkila taas. Marka saa u awoodid waqtiga soo celi, marba hadda Ilahay kusoo xasuusiyay, saa u awood soo celi insha Allah.
Haa, kheyr Allah kusiiyo. Su-aasha kale waxay tahay, waxbaan gadaa, waan ganacsadaa, dadaan deymo ku leeyahay. Deymankii dadka aan ku lahaa dadna way isla kurbeynayaan, waxbay kuu yaryareynayaan ama wax la-aana hayso, dadna wayba kaa dhuumanayaan 6 sano, 7 sano, 8 sano wixii yaa kasoo saari la-ah, iyagina iyo cafiya kuma lahan, anigina waa ku rafaaday. Buuggii markaa fiiriya ama laba buuga kula buuxsama, problem stressa ka qaadaa, meelaa iska dhigaa. Mararka qaar waxaan ka dhahaa Waaye.
Ma wacdid, maa la xiriirtid? Maa la xiriirtid?
Waa waca, waa waca, waa la xiriiraa. Qaarkood waxay markasta waxay kugu muujinayaan, qaarna teleefonaday kugu dhegeysanayaan ama xaafaday ka guuray ama way dhuumanayaan.
Khalaas.
Marka iyagoo cafis iga dalbanin, miska cafin karaa?
Waa iska cafin kartaa inay cafis kaa dalbanin, nacam, waa cafin kartaa, laakiin ayaga dhibaatay ku jiraan dadka, dad saasaa jira. Deemanka waxay umaleeyaan war qofka fiir deynta laga deynsada, Ilahay wuxuu leeyahay In kaana duu cusrati fanaadiratu ilaa Maysara. Qofka haddii uu oo dhib hayo inuu u tago qofku yidhah walaalay daalinta mu kusii karo, dhibkaas ay haasto, ninkan waxaa laga rabaa inuu yidhaah waa ku sugaa, fanaadiratu ilaa Maysara, ilaa lacag ka keentid waa ku sugaa. Ilaah nabiguna wuxuu noo sheegay ninka deyn iska gudi rabo ilaah ka gudaayo, laakiin ninka rabo inuu deen ilah ku culeysiiyo, nabigu kuma tuka jir nin deen lagu leeyahay. Marka deen yee dishaada dadka iskaaga dhuumanayo, ilahay ka cabsanaan leeyahay. Marka adiga laakin waa cafi kartaa, ilahayna ajru ku siinaya insha Allah hadda cafis. Waxaan malaya su-aashaasa ugu dambeysay. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahayd, haddaan saxan tawfiiq ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.